Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar oo idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Waxaanu ku eegi doonaa muxuu xal ku noqon karaa mar haddii weli muran uu ka taagan yahay guddiga doorashooyinka ee magacaaban. Waxaan u mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga waraysigan kusoo bixiyey Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil. Xildhibaan Xasan Yare, kusoo dhowow Somali Cable.
Somali Cable, aad u mahadsantihiin shaqada wanaagsan oo haystaan shacabka Soomaaliya.
Aad u mahadsan tahay, aadaan kaga mahad celinaynaa mar kale waqtiga qaaliga aadna siisay. Xildhibaan, marka aad fiiriso guddigan doorashooyinka ee hadda muranka uu ka taagan yahay, musharaxiintii ay ka qaylinayaan qaabka loo soo magacaabay, sharci ma tahay?
Marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa TV-ga iyo dadaalka ummadda Soomaaliya u haysaan. Su-aasha jawaabteeda haddaan u guda galo, horta intaanan jawaabta dhexdeeda aan sii gelin, doorasho marka laga hadlayo waa laba arrimood. Si ay u noqoto doorasho xor iyo xalaal ah, lagu wada qanacsan yahay, processkeeduna waa in lagu heshiiyo ay marayso. Processkaas marka lagu heshiiyo, waxay dhalaysaa natiijada ka soo baxda processkaasi in lagu wada qanaco, ninka guuleysta iyo ninkaan guuleysaninba. Marka sa la socotaan, dee waqti aad buu u jiitamayey. Dowladdan hadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aniga aan xildhibaanka ka ah, sanadii ugu dambeeyey o dhan khilaaf iyo crisis iyo dhibaatun baa lagu jiray. Marka hadda guddiga doorashada markii Dhuusamareeb 1, 2, 3, heshiiskii ugu dambeeyey ee dowlad goboleeda dowladda federaalka ee magaalada Muqdisho ka dhacay, waxbaa lagu heshiiyey. Wuxuu lagu heshiiyey waxay u baahnaa marka fulin. Fulintuna waxay u baahan tahay qaabkii lagu heshiiyey in lagu fuliyo. Marka waxaa yara moodaa maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay lagu heshiiyey oo caqabadaha waaweyn hadda taagan oo kow ka tahay guddiga oo lagu heshiiyey in dadka loo magacaabay ay yihiin dad dhexdhexaad ah, Soomaali u soo istaagayso, aqoon xirfad u leh doorashooyinka, sumcad ku dhexleh dadka Soomaaliyeed, aan shaqaalo dowladeed xilalna aan haynin ee heshiis ku qoran. Wixii o dhan waa laga tegey oo qodobka koowaad ee heshiiska in la jebiyey dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada ay jebisay buu ahaa qodobka koowaad. Oo guddiga doorashada waxaa laga soo buuxiyey, iska daa shaqaale dowladeeda, askar baa laga soo buuxiyey, ciidamada NISA ayaa saraakiil ciidamada NISA lagu soo daray. Marka halkaas waxaa jebisay dowladda ayaa jebisay heshiiskii. Qodobka labaad wuxuu ahaa laba issue oo taagnaa in iyadana procedurekeeda la hagaajiyo. Kow wuxuu ahaa arrinta Gedo. Waxaa lagu heshiiyey dowlad goboleed walba in laba meel doorasho lagu qabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxay ku heshiiyeen maadaama Galbahaar ay gacanta dowlad goboleedka Jubbaland aynay ku jirin oo dowladda ciidamana geysay, maamul askar ana ay geysay, in ka hor doorashada gobolka Gedo la xaliyo, dib u heshiisiin loo sameeyo, maamulka dowlad goboleedka Jubbaland gacanta lagu soo celiyo, ciidamada dheeraadka ah ee aan ahayn ciidanka daraawiishta iyo booliiska dowlad goboleedka Jubbaland, in ciidamada Somali National Army marka horeba joogay aan ahayn ciidamada kale dheeriga la geeyey, sida Haramcad iyo Gaashaan iyo ciidamadan nabad sugidda ee federaalka ahaa, iyo in ciidamadaas meesha loo geeyey dagaalo inay ka ridaan, khalkhal amnin ay ka abuuraan, in iyagana laga soo qaado, dib u heshiisiin laga sameeyo, gobolkaasna uu ahaado gobol ka tirsan sistamka dowlad goboleedka Jubbaland. Iyadana ma fulin oo madaxweynuhu wax tallaabo ka qaaday iyo 3 bilood heshiiskii uu ka soo wareegay. Qodobka kalena wuxuu ahaa arrinta Somaliland. Somaliland waxaa ugu sarreeya xagga xilka guddoomiyaha aqalka sare oo ah ninka la doortay, wakiilkana ka ah dowlad goboleedyada, ninka ugu sarreeya Somaliland ah. Heshiisyada waxaa ku qornaa in la wada tashanayo, Somaliland issueeda gaar loo fiirinayo, iyadana waa la baalmaray oo waxaa rabaa dadkii midnimada Soomaaliya u taagnaa Waqooyiga ka soo jeeda inta laiska tuuro, dad kacaan ah iyo caruur yaryar oo meelaha ka imaatay Burco iyo Hargeysa laga soo ruuriyey lagu bedelo dadka siyaasadda Soomaaliya midnimada u taagnaa ka shaqaynayay iyo xoogga wadaniyiinta. Taasna waxay keentay kalsooni darro ayaa abuurtay iyadana. Marka saddexda caqabadood ee taagan in la xaliyo u baahan waa issuega Somaliland oo inay ka heshiiyaan doorashada, iyo issuega labaad oo arrinta Gada ah, iyo issuega saddexaad oo ah guddiga in dadka aan buuxin shuruudda xubinimada guddiga oo hay-adaha amniga ka tirsan in laga saaro. Marka saddexdaas caqabadood baa guddiga haysata. Intaas waxaa dheer musharaxiintii xilligan oo kale waxaa asna macnaha doorasho markay tahay in la dhegeysta ay tahay dadka kursi kugu haysta ama u taagan kuraasta. Saa la socotay madaxweyneyaal hore, labadii madaxweyne xilka isku wareejisay, xilkan kusii wareejisay madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaarihiisii hore, madaxweynihii hore Galmudug, madaxweynihii hore South West, musharaxiin kaloo tiro badan ayaa u taagan xilka musharaxnimada madaxweynaha. Madaxweynaha markuu xilligan oo kale waxay tahay in musharaxiinta uu tixgeliyo. Xilli kala guur ah ayaa lagu jiraa si ay u noqdaan waxaan process lagu wada qanacsan yahay. Iyagana way sheegeen wayna qodobeeyeen waxyaabay ka biyo diidan yihiin. Marka madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka muuqata inay ku degdegayso inay boob iyo liist inay iska yeeriso doorasho ayna qabaninba, liist xildhibaano qoran oo Somaliland inay yeeriso. Marka arrimahaas arrimaha la isku diidan yahay, khilaafkan wuxuu ka taagan yahay qodobadaasi ayaa ugu muhiimsan. Qodobadaasna hadda waxaa ka muuqata in dowladdu inay xal ka gaartay inaynan rabin. Waxaana cabsi weyn laga qabaa Soomaaliya inay laba process intay kala marto, laba madaxweyne iyo laba guddoon baarlamaan iyo in magaalada Muqdisho ay yeelato.
Eedaas ayaa lahaan kara marka?
Waxaa lahaan karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah asagaa isku hayaa dalka ah, asagaa la rabaa in waddankan ciddii wax tabanaysa inuu qanciyo, wixii lagu heshiin uu fuliyo, processkan uu ahaado process lagu qanacsan yahay, natiijada ka soo baxdaa na lagu qanacsan yahay inuu noqdo. Marka wax alla wixii waddankaas ka dhaca ama khalkhal ama dhibaato ah ama dowladda isgarab yaacaya ah, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo.
Arrintan kale oo aad soo hadal qaaday oo musharaxiinta, guddiga musharaxiinta laftigooda iyaguna waxay magacaabeen guddi ay magacaabeen, marka aad fiiriso ma yihiin iyaga laftigooda kuwa sax ah?
Musharaxiintu way hadleen, in badan bay hadleen, cabashooyinkooda way gudbiyeen, waxa ay tabanayaan way sheegeen, waa la dhegeysan waaye. Marka haddii la dhegeysan waaye oo garoon anuu ii xiran yahay garoonka, cid soo gelaysana male, cid raban waan ka celini, dee dhibkeeday leedahay. Marka maadaama uu dhegeysan waayey madaxweynihii oo intaas ay dhawaaqayeen, iyagana waxay u arkeen in parallel process ay samaystaan. Parallel processna sidiisaba waxaa keena kalsooni darro ka imaata cidda kale ee macnaha ee hogaaminaysa ama ku fadhisa kursiga. Marka waxaan qabaa waa laga heshiin karaa parallel processkaasna, waa la joojin karaa, miiskooda halka dib loogu laaban karaa. Waqtigan waa iska cariiriya, waxyaabaha la isku hayo ee qodobada muhiimka ay miiska soo saareen ayaa la wada hadli karaa, compromise ayaa la gaari karaa si waddankan doorasho loo dhan yahay oo hal doorasho ah loo wada aado.
Maadaama jadwalkii lagu heshiiyey oo loogu talagalay in xildhibaanadii iyo aqalkii sare iyo wixii dhan lagu soo doorto aysan la baalmaray, marka aad fiiriso guddiga doorashooyinka magacaaban oo iyaga laftigooda dowladda soo magacaawday iyo maamul goboleedyada soo magacaabeen qaarkood, iyagana laga qabo shaki badan laga qabo, mucaaradkii laftigooda musharaxiinta ay ku jiraan iyaga laftigoodana ay leeyihiin guddiyaa magacawnay. Marka dhinacyadaas markaad fiirisid, soo lagama yaabo inay dib sii dhac u yimaado oo doorashada laftigeeda waqtigii loogu talagalay uu dib uga sii dhaco?
Aniga aragtidan qabo doorashada way dib dhacsan tahayba. Xilligan processku inuu bilowday ahayd, dib u dhac hadda lagama hadlaayo. Hadda waxaa laga hadlayaa doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, processka lagu qanacsan yahay, natiijada ka soo baxda lagu qanacsan, Soomaaliya ma ka dhici kartaa ayay hadda taagan tahay. Laakiin dib u dhac inuu jiro shaki kuma jiro, way muuqataaba.
Sida wax ku socdaanna si fiican maaha, si qurux badanna ma aha. Waxyaabaha aan rabo ummadda Soomaaliya inaan xasuusiyo waxaa ka mid ah madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, musharaxiintuu ka mid ahaa 2016-kii, taliyaha Booliiska Soomaaliya xilligaasi Jenaraal Xamud hadal yar uu dhahay ayaa waxaa loo geeyey xalana doorashada. Dadkii arrintaasi hogaaminayeyna, mas-uuliyiinta hogaaminaysana waxaa ka mid ah madaxweynaha hadda xilka haya, oo lahaa maadaama taliyaha booliiska ereygaas uu ku hadlay, doorashada kuma qanceyno inay ka dhacdo iskool boolisiya, taliyaha booliiska la safan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waa in Xalana la geeyo, hangarka waa in la geeyo. Buuq dheer kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh uu ogolaaday in la geeyo hangarka,
In Xalana la geeyo.
Xalana la geeyo. Dadka arrintaa u ololeynaya in madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo ka mid ah. Maantana waxaa arkaysaa madaxtooyada, taliyaha nabad sugidda, ra'iisul wasaarihii, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, wasiirka warfaafintii oo si public ah u kambeyn garaynaya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkan wuxuu dhahayba wareegkood baa lagu kala baxayaa, si Baydhabo loogu kala baxay, Dhuusamareeb loogu kala baxay. Marka dadka noocaas ah ama mas-uuliyadda noocaas waxaan qabaa in mas-uuliyad darro oo dalkan inaan loo naxaynin oo hadallada xasaasiyadda aan laga ilaalinaynin xilliga doorashadana. Hadalladu waa xasaasi. Wadamada xilliga doorashada ama way kobcaan dimuqraadiyaddooda ama dib bay u laabtaan, khatar bay galaan. Marka hadallada qaarkood khatar bay gelinayaan midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya. Marka waxaan yara moodaa ajendayaal kale in laga leeyahay waddankan in dib loo celiyo la rabo. Ajendahaasna madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo gaar ahaan ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisa inay wada wataan baan qiyaasayaa. Hadallada ka soo baxaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka markaa fiiriso afka madaxweynaha ku hadlaya oo ah in burbur iyo dhibaato la geliyo koonfurta Soomaaliya in laga shaqeynayaad moodaa. Doorashadu way jiitamaysaa, xal degdeg haddaan la helinna khatar weyn ayaa ku soo socota ummadda Soomaaliya.
Marka yaa loo baahan yahay haddii dowladdina xagga ay taagan tahay, musharaxiinta halkaas ay taagan yihiin oo isu soo dhawaansho weli uusan muuqan, yaa loo baahan yahay inuu dhex galo? Ma beesha caalamka inay dhex gashaa loo baahan yahay?
Wallahi beel caalam hadduu hadal wax taraayo, shirka SPF ka hadda ugu dambeeyey waxa ka dhacay waa arkaysa hadal ah. Soomaali waxaan loogu maahmaahin ma laha. Madaxweynaha Soomaaliya wejiguu soo siin waayey inuu imaado shirka. Shirkan shirkii ka horreeyeyna 2019-kan wuu imaan waayey, Oktoobar buu dhacay, isagana wuu imaan waayey. Ra'iisul wasaarihii horaa imaaday, ajendaha wuu ku qornaa. Waxaana yara moodaa inuu feesgarayn karin Soomaalida iyo beesha caalamka labadaba, inuuna feesgarayn karin baad moodaa, oo dad kale uu iska soo horumarinayo, uuna hor imaan karin dadka, ajendayaashan uu ka hadli karin, uuna isdifaaci karin. Ana waxaan qabaa waddankan madaxweynaha loo dhaariyey muddaxileedkiisu sii dhammaanaya, gabagaba uu yahay, taariikhda xusi doonta. Hadduu waddankan doorasho inuu geliyo loo dhan yahay, tu asaga ku imaaday oo kale mid kasii fiican lagama rababa, tu asaga ku yimid un ha qabto, uu qabto. Haddii asaga kusoo laaban iyo haddii cid kale Ilaahay u qoribana lagu qanco, laakiinse lagasi uu ka tago. Dadka beenta u sheegaya ee la jooga dhahaya waad xoogi kartaa sida Baydhabo oo kale iyo sida Dhuusamareeb iyo wareeg koowaad kusoo bixi waad xoogaysaa, askar qora dhahayana been bay u sheegayaan, asagay khatar gelinayaan iyo sumcaddiisa iyo sharaftiisa. Marka waxaan qabaa lagasigii 4ta sano u dhammaatay, hadda 2 bilood baa u hartay, 50 iyo dhowr cishaa u hartay, 2 bilood wax ka yare, in waddankan isku hayaha iyo midnimada waddanka asaga astaan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuu isdaba qabtaan kula talin lahaa aniga. Hadduu isdaba qaban waayana sumcad darro iyo karaamo darro unbuu ka qaaday, asagoo meel cidla fadhiyo uuna ka tegey.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed maalmaha wuxuu joogaa Kenya. Marka sidaa ognahana Kenya iyo Soomaaliya waxaa la isku hayaa siyaasad diblomaasiyada isku hayaan. Maadaama ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed laysku tiriyay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo inay saaxiibo isu dhow yihiin, ma laga yaabaa arrinta hadda taagan in xal laga gaaro?
Horta dee ra-iisul wasaaraha Etoobiya madaxweynaha rasmiga Soomaaliya hadda ninka ka maamula Madaxtooyada Soomaaliya waxaa loo yaqaan waraa satar magaala ka maamula waa asaga. Waxaa la socotaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya in xilka looga qaaday. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya loo soo hadlay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninka xilka qaad, warqad uu qoray Arrinta crisis markay Itoobiya ka taagneed aragtida Soomaaliya ahayd. Saasa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya xilka looga qaado dowlad ogtiina laidinkama sheekeynayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo madaxweyne ama ra'iisul wasaare dal kale ah uu diyaarad ku qaato uu Nairobi keena, kadibna dhahaa Soomaaliya gudaheeda haddana Hargeysan ku geynaya, reer Hargeysa iska diideen. Marka sumcad darro badan ayaa meesha ka jirtay. Laakiin ra'iisul wasaaraha Itoobiya hadda danihiisa u imaaday meeshan, dan Soomaaliya inuu u imaado uma malaynayo. Wuxuu u imaaday heshiis hore loo gaaray 2015 inuu ahaa waan filayaa, oo Mooyaale in kastamkii Mooyaale ay furtaan iyo Lamu dekedda ah inay iskaashi ka dhexeeya Itoobiya iyo Kenya inay hagaajistaan ilaa iyo bariga Afrika, Uganda iyo South Sudan kulli isku xiran. Marka xiriirka Itoobiya iyo Kenya iyo danahooda dhaqaale iyo interestkooda labada dal ayuu u yimid baan filayaa. Marka oo hadda Soomaali uu hayeyna ma lahayn marka hore, haddana wuxuu u sii hayn doono ma laha. Laakiinse Soomaalida madaxweynaheeda maadaama uun asagu ku xiran yahay, hadduu wax usoo bandhigo uu dhaho mar labaad diyaarad baan kugu soo qaaday, inuu iska soo raaco waa laga yaabaa, oo ama Nairobi la keeno ama meel kale la geeyo. Laakiinse hadda anigu intaan akhriyey ama aan qiimeynayo waxaa weeye in ra'iisul wasaaraha Itoobiya isaga tiisa haysataay inuu u imaado meeshan xiriirka Kenya iyo Itoobiya ee dhaqaale ee siyaasadeed amni. Awal heshiis baa ka dhexeyn jiray weligood ilaa 1960kii, heshiis difaaca iyo mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid isbahaysi baa ka dhexeeya labadooda wadan. Marka waxaa laga yaabaa Soomaalidu inaan iyaga qorshe lahayn, istiraatiijiyad u gaar ah inaysan lahayn. Hadba ninkii imaada, madaxweyne markaas imaada buu qorshuhu raba iskaga dhaqaaqa. Marka Itoobiyana waa saaxiibkeenoo waan isku fiicannahay Addis Ababa, Kenyana waan isku xunnahay. Waa riwaayad hore aan usoo daawanay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, 2016kii Itoobiya ku kameengareeyey, Kenyana wuu deganaa oo wuu fadhiya, hal sano bar buu joogay meeshan. Wali xilli ugu adkaa ee dacwooyinka badda iyo markaas iyo Xasan Sheekh uu geeyey maxkamadda Heeg ayuu halkan joogay, uu ka weerari jiray siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh uu ka weerari jiray. Marka Soomaalida caqliga u saaxiibka ah ama siyaasadda u dhuunduleesha ama garanaya xaaladda siyaasadeed Soomaaliya wuu yihi Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu wadaniyad iyo Soomaalinimo maanta lagu tuhmaya inaysan jirin, waa la tijaabiyey. Marka hal kaar buu isticmaalay 2016 ku ah, kaar dambe uu isticmaali doono maaha. Umana malaynayo taariikhda Soomaaliya madaxweyne ka taariikh xun inuu soo maray, sababta ah madaxweynihii ugu horreeyey muwaadin Soomaaliyeed dhiibuu taariikhda ku qoran yahayba. Marka Qalbi Dhagax kadib iyo afarta godood Itoobiya uu siiyey iyo weerarka ciidamo shisheeye local uu isticmaalay Baydhabo iyo Kismaayo iyo meelo kaleba iyo cadaadiska ciidamada shisheeye Itoobiya uu isticmaalayay kadib, inuu dhihi karo wadaniyad iyo Soomaalinimaan ka hadlayaa, waxaan u malaynay asna uu is ogyahay, ummadda Soomaaliyana way ogtahay. Marka wax weyn hadda ka faa'iidaya mala labada wadanna iyagaa xiriirkooda doonada ka shaqaysanaya, asagaana laga guuraya. Waan aaminsanahay anigu in waqtigiisa dhammaaday loo arkaa, waana la isticmaalay, waana laga tegayaa.
Arrinta siyaasaddan hadda ka taagan Itoobiya oo dagaalka Tigreega ee dowladda ay kula jirto Itoobiya, arrinta Soomaaliya saameyn ku yeelan kartaa?
Waxba saameyn kuma yeelanaysa. Waxaas waa wax Itoobiya gudaheeda ah, marka iyaga u taallaa. Anigu Tigree iyo Xabashi iyo Oromo waa iskugu ka mid. Horta Itoobiya maxaa iska bedel in la isweydiiyo waay. Itoobiya waa un Itoobiya. Qowmiyad meel hadda ka qabsanaysa Oromo ahoo iyo Xabashi oo isla socota, qowmiyad kale oo haysatay 30 sano riixaysan weeyaan. Waxba lasoo isbedelay malaha. Weliba aan waxaan aaminsanahay dhulka Soomaaliyeed hadda iyo deegaanada Soomaalida gacantu ka sii baxaya. Wax hadda ka dhacaya hadda Mooyaale, magaalo Soomaaliyeed bay ahayd, Soomaali deegaanka Soomaalida hoos tagta, haddana Oromaa la hoosgeeyey, Canfarta waxbay kasii qaadatay. Marka dhulka kale Soomaaliyeed baa sii gogo'aya siday muuqata. Laakiin waxaan qabaa Itoobiya shaksi ma aha, shaksi ma aha. Yes, waxyaaba dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed markaas way dhici karaan, laakiinse waxaa weeye waa policy. Policyga Itoobiya ee danaha Geeska Afrika ay ka leedahayna wax la yaqaano oo la garanayo waaye, wax kumanaan sano soo jira waaye. Wax hadda oo wax laga bedelay, qof baa imaaday, qof baa tegey, iyo qowmiyad hiblaa qabsatay, iyo Xabashi meesha waa soo qabsatay, Tigre way soo qabsadeen, Oromo hadda haysataa. Marka Soomaalida iyagu marka ama Jamhuuriyadda Soomaaliya ha joogaan ama Soomaalida gudaha joogta ha ahaatee, hadba ninkii imaadan baa wax u sheegan, kaas baa lasaga sacbiyaa. Marka ani waxaan qabaa, ani aragtidayda gaarka xildhibaan ahaan, Anigu isku mid bay yihiin dhammaantood, waxay igu kala duwan yihiin ma laha. Waa un nin ku hadalka ku yar qurxinaya, mid si public kuu dilaya, mid si hoose kuu dilaya weeyaan. Marka waxaan qabaa Soomaalidu iyada raba qowmiyad ahaan, sir ahaan Geeska Afrika, in Soomaali ahaan interestkooda ka fikiraan, laakiinse maalin walba qowmiyad cusub in ay ruwaayad u samayso waxaan qabaa sax inaysan ahayn.
Aad u mahadsan tahay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa rabshado ay ka taagnaayeen gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo lagu diidan yahay maamulka cusub ee Hirshabeelle. Arrintaas ma laga yaaba inay siyaasad ka dambeyso?
Siyaasadda ka dambeysaaba qaabka loo sameynayay, qaabka loo dhisay waa garan kartaa. Marka waxaan qabaa in meeshaasi dhibaata ka taagan, burburna uma baahno, waana laba gobol oo Hirshabeelle iyo waa Jowhar, waa Shabeellada Dhexe iyo waxaan rabaa iyo Hiiraan. Marka waxyaabaha tabashooyinka beelaha ay qabaan, dadka ay qabaan, in lagala fadhiisto, laga qanciyo ayaa muhiim ah. Xilli xasaasina waa lagu jiraa. Marka burbur iyo dagaal looma baahno. Dowladdana ku lug leh oo qabaa'ilada madaxa isu wada gelinaysa. Waxa hadda ku cusubna ma aha, Gaday ka wadaa, haddana Hiiraanay ka wadaa. Waxa Hiiraan hadda ay ka wadaa wax Gada ka socda, isku mid weeyaan. Marka iyadaa rabta inay dadka qabaa'ilada qaybiso, ciidamo dhex geliso, waxaasoo dhanna doorasha u aragtaa. Kuraas taale Hiiraan iyo kuraas Gada taalo unba dhibaatada loo gelinaya meel walba. Marka doorasho waxay noqotay doorashada Soomaaliya 2020-ka, 21-ka, maxaa Cabdullaahi Farmaajo hormuudka ka yahay. Waxaa moodaa uun in kuraas waddanka qalalaasa loo gelinayo, masaalixda iyo dalka iyo dadka iyo ummaddan mustaqbalkoodii waxaa laga dhigay oo dhan oo loo sameynaya kuraas. Meel walba dab waxaa loo gelinaya, kuraas baa loo gelinaya. Marka kuraastaas waxaa laga yaabaa hadda soo baxaanba inay ku dooraninba. Waxa waa iska cod, waa iska sir. Marka in dalka kuraas aan qallalaaso loo gelin baan ku talin lahaa aniga. Reer Hiiraan iyo reer Shabeellena danahooda waxooda ay dhamaystaan, iyaga ka heshiiyaan wix dhexdooda ah ay xalistaan, wanaagooda ka shaqaystaan oo systemkooda waxoodana inay iska burburin ayaan kula talin.
Maadaama waktigii jadwalkii loogu talagalay qaabka doorashada ay u socon lahayd weli aysan toosnayn, xildhibaanadaad ka mid tahay, haddii dib u dhac uu yimaado xildhibaanada laftigooda waktigooda maku darsamaya mise kaarku wakti uu ogyahay ku egyihiin?
Walla hadda horta xildhibaanada annaga bishan December dhamaadkeeda nagaga egyahay, 4-tii sanena la doortay. Laakiinse waxaa jira sharci dhahaya baarlamaanka baarlamaan lasoo doortaa bedelayo waa uu jiraa, laakiinse waxaas dhan waxay ku xiran tahay heshiiskay ku xiran tahay. Processka haddii lagu heshiiyo dibadhac iska imaada problem ma laha, laakiinse waxaa khatar ah iyadoo heshiis la ahayn inuu waqtiga dhaco, taasaa halis ah. Marka wuxuu qofka qiimo ku leeyahay oo xildhibaanku xildhibaan ku yahay oo madaxweynaha madaxweyne ku yahay oo hay'adaha sharci hay'ada sharci ku yihiin waa mandate-ka. Mandate-ka hadduu dhacana wax micnaha value ah iyo wax qiimo oo la yeelanaya ma jiro, waa muran. Ma sii joogaya wax inta iga bedelayaan iyo ma joogaysid iyo waa la karaamo beelayaa. Marka intaan la karaamo beelin, la sharaf beelin, in compromise wadalka dalkii dadka inta loo naxo compromise laga gaaro intuu waqtiga dhicin ayaan kula talin lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumaddan waxaan kula talin lahaa, gaar ahaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka baryahan xanaftiisa aad u badatay, wasiirka warfaafinta, oo aan is leeyahay ajende kale ka shaqaynayaan, sababtoo xilliga xasaasiga ah dad baa lasoo qabanay, gabayo lasoo tiriyey iyo dad loo soo hanjabay iyo waxaan qabaa waxaasi in dowladnimada ay u fiicnaan. Laakiinse waxaa laga yaabaa inaysan leeyihiin iyaga koonfurta Soomaaliya dab hala geliyo, kadibna hadhow inay rabaan in cafis Hargeysa weydiistaan, koonfurta Soomaaliya dhibaato ay geliyo.
Ma ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo
Ku-xigeenka wasiirka warfaafinta hadallada xanafta leh idaacadaha ay marsiinayaan oo dhibaateynaya ummadda Soomaaliyeed midnimada wadajirkeeda inay ka daayaan baan kula talin lahaa, sababtoo ah koonfurta Soomaaliya culeys badan baa haysta. Waxaa haysta Shabaab, waxaa haysta dagaalo sokeeye ka soo kabanayaan. Marka hadallada ka fiirsiga aan lahayn ee lagu kicinaya dadka, ana hadallada waxaan u arkaa in dadka lagu kicinayo oo dadka ha dagaalamaan la leeyahay, oo ra'iisul wasaare ku-xigeenku dadka uu dagaal gelinayaan u arkaa. Wareeg koowaad baa lagu kala bixiyo, asagoo ra'iisul wasaare ku-xigeen inuu xukuumad weeyaan dhexdhexaad inuu ahadaa la rabay. Hadduu Farmaajo rabo hataa uu jecel yahay xilligeeda waqtigeeda inuu iska sugo inuu doortay ahayd, laakiin public In wuxuu rabo uu ku hadlo, waxaan qabaa kicin inay tahay, ajende kalena ay ku jirto oo ah in Soomaaliya si kala fogaato inuu rabo. Asaga wasiirka warfaafintaba, wasiirka warfaafinta waxaa yaro moodaa qori dab ah oo fidno ah inuu la wareegayo. Marka ummadda inuu fidnada ka daayo oo dhibaato uuna gelinin, hadallada xanafta leh ay ka fiirsadaan baan kula talin lahaa. In midnimada Soomaaliya waxay meesha u joogaan ay wanaajiyaan, inta yareedaga ee koonfurta Soomaaliya joogta inayna kala dirin oo ajendadu saas uu noqon. Haddii kale waxaan u qaadanaynaa dad raba ajende kala wata oo ka shaqaynaya ajendooyin qarsoon inay yihiin baan u qaadanaynaa.
Ra-iisul wasaaraha dalka asagana waxaa la leeyahay wuxuu booqasho ku tegi doonaa Garowe, Puntland. Sida la ogyahana Puntland iyo Jubbaland waa meelaha ugu culculus oo mucaaradnimada ay ka hayso dowladda federaalk Soomaaliya. Maxaa siyaasadda ay ka bedeli kartaa?
Ra-iisul wasaaraha meeshuu ka sheegay, inkastoo aan aad uga xumahay SBF shirkuu sheegay qoraalku soo qoray mar inuu ka saaray, haddana uu ku soo celiyey, lafteeda iska damage iska ahayd. Haddana asagaa sheegay inuu Garowe iyo Dhuusamareeb iyo uu booqan doono Kismaayaba. Marka waan soo dhaweynayaa booqashadiisa, waxaana ra-iisul wasaaraha kula dardaarmayaa hadduuna musharax ahayn, hadduu madaxweynaha rabaan uu taageersan yahayna, dee ra-iisul wasaare weeyaan, hay-ad fulin weeyaane, in kaalintiisa uu qaato odaynimo, ra-iisul wasaarenimo, wax dhexdhexaadiyo. Hay-adda u sareysa fulintu ra-iisul wasaare ka yahay, xilli kala guura lagu jiraa, musharax maaha asaga. Marka inuu isku soo jiido waxyaabaha la isku diidan yahay, inuu doorkiisa qaato. Hadduu qaadan karinna dee wixii lagu xamanayay uma soo baxay oo chief campaigner inuu u yahay madaxweynaha, go'aan uuna gaari karin, nin madax bannaan uusan ahayn unba aad loogu sheegayay marka lasoo magacaabayay. Marka taas waxaan qabaa waajib dastuuri waa ka saaran in dalkan uu badbaadiyo. Hay-adda fulinta ugu sareysa waa asaga, mandateska doorashadan iyo rangaraynteena asaga gacanta ku haya. Marka waxaa loo baahan yahay Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland wada tegaya, imaam goboleedoo kale dhanba inuu tago, musharaxiinta inuu la fadhiisto, compromise laga gaaro, dalka la badbaadiyo oo doorasho heshiis lagu yahay, process heshiis lagu yahay meesha uu ka imaado, natiijadiisa lagu wada qanci karo. Dalkii dadkan loo turo ma xamili karo, dalkii dadka inta ka badan iska qabsasho iyo kala jijiid iyo laba madaxweyne iyo laba baarlamaan iyo dalka ma qaadi karo. Marka inaan dalkan loo naxo oo Ilaahay waa xilka bixiye, inaan kuraas dadka waddankan dhibaato aan loo gelin baan kula dardaarmaya ra-iisul wasaare. Waana soo dhaweynayaa booqashadiisa. Waxaan rajaynayaa in Galmudug iyo Puntland iyo Jubbalandba safarada uu ku bixin doono in natiijo fiican uu kala soo laabto. Aad baan u rajaynayaa kaalintiisa hadduu qaato waa, laakiinse hadduu waxba go'aan uusan lahayn, uunan waxnan uunan aragtina uusan yeelanine, waxa loo soo yeeriyo uu ku shaqaynayo wax weyn ma soo kordhinayo. Haddii laakiinse nin guddi fulin wax isku keeni kara, kaalintiisa ra-iisul wasaarenimo xukuumadeed nin gudanaya uu yahayna, xal wuu keeni karaa, laba dhinac wuu isku soo jiidi karaa. Haddii uusan ahaynna si lagu xamanayo uu noqdana dee waqtigaa sheegaya.
Aada u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, taladaada ku aadan, maadaama aad tahay xildhibaan qaran, aada ogey doorashadii hore qaabkay u dhacday, 4 sano haddana aad ka tirsan tahay xildhibaanada, aad ka tirsan tahay baarlamaanka federaalk Soomaaliya, aada og tahay dhinacii kalena, aad ogtahay musharaxiintii iyo halka la kala taagan yahay, dowladdii dhexe laftigeeda, maamul goboleedyadii, jadwalkii la dejiyey aan sidii loogu talagalay aan loo raacin, taladaada ugu dambeysa maxay tahay?
Talada ugu dambeysa waxay tahay in lasoo imaado oo la wada hadlo oo wixii khaldan la saxo oo dalka dadka loo naxo, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee wada dib jir isugu imaadaan sida hadda la sheegay ra-iisul wasaaraha u wado, kadibna waxyaabaha qaldanna processka la saxo, loona dareero doorasho inta laga gaarsiin karo waqtigeedana laga gaarsiiyo. Dalka iyo dadka ayaa haraya, shaqsigii iyo kursigii way tegayaan. Marka dalka iyo dadka in loo naxo, waxyaabahan kambeynka iska ah iska siyaasadeeda ee ummadda lagu khaldayana in la iska dhaafo. Marka qaarkood la sheekaysto waxay ku dhahayaan cirkaan geenaynaa si wax nooga soo dhacaan. Soomaaliya cir geestida kusoo dhamaatay, si cir loo geenayo ku burburtayba. Marka waxaan qabaa waxay faragelin lahaa ama dhibaato ahaa hore usoo dhaceen, wax ka weyn hadda bili bar dhacayana ma laha, ama Jubbaland ka dhacaya ma jiro, ama South West ka dhacaya, ama Hirshabelle ama Galmudug wax ka dhacaya ma laha. Marka madaxweynaha waxaan kula talin lahaa wuxuu wanaag inuu wanaaga ka raaco, in sumcadiisa iyo sharaftiisa u ilaalsado inta u harsan, oo ah taariikhda inaynu ku qorin Soomaaliya election badan buu dhiig kusoo daadiyey oo local election ah, Dhuusamareeb iyo Baydhababa, haddana doorasho kale inuu Xamar inuu dhiig ku daadanin ayaan kula talin lahaa anigu, oo sumcad darre iyo karaamo darro uuna ka qaadin, calafkiisana wuu helayaa. Marka kuraasta waddanka inuu dagaal u gelinin.
Dhibaatooyinka kale ee uu siyaasadeynaya, bareysharka gudaha iyo xaaladda kala guurka ahna, in dowladaha dariska uuna u rarin. Waxa uma sheegayaan dowladda daris. Dowladda daris hadda doorasho gelaysaana ma jirto. Marka xildhibaano 329 ah oo laba aqala wax dooranaya. Marka Soomaaliyana weligeed processkeeda iyadaa iska lahayd. Marka waxaana jirin iyo xaalad abuur soo caanamaalaya hadda kor buu ku faa'iideeye, hadda kuma faa'iidaye. Dalka dadka ha u naxo, ummadda ha isu keen, ha odayeeyo. Hadduu yeelayninna isagoo ka fool xun process aan gacan ku hayno, waqtina ku dhacay, Soomaaliyana dhibaateeyey ayaan qabaa ayuu meesha inuu ka tegi doono. Marka inuu isdaba qabtaan kula talin lahaa madaxweynaha, waqtiga uu ka faa'iidaysto uu haysto. Hadduu isdaba qaban waayana asaga u daran tahay. Annaga si ehelnimo iyo si soomaalinimo iyo si mas'uuliyad ku jirtaba waxaan kula talinaynaa doorasho la wada dhan yahay, xilligeeda ku dhacda, xur iyo xalaal ah, lagu wada qanacsan yahay processkeedu, natiijadeedana gacmaha la wada qabsanayo inay ka soo baxdo dalkii dadkana u dan ah ayaan kula talinayna. Hadduu diidana waxa uma harin 50 cisho iyo wax la mid ah u hartay. Marka intaas wuxuu rabaa ha qaso.
Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa waraysigii gaarka aan uga hadlaynay xaaladda guud ee siyaasadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan muxuu xal ku noqon karaa mar haddii weli muran uu ka taagan yahay guddiga magacaaban ee doorashooyinka dalka. Waxaan u mahad celinaynaa waqtigiisa qaaligana waraysigan kusoo bixiyey Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo waqtigiisa.